Bambada waa mid ka mid ah waxyaalaha halista gelin kara badqabka naftaada. Waxaa jiro dad aad u fara badan oo ku naafoobay ama ku curyaamay bambada. Maadaama waddankeena ee dagaalo sokeeye ka socdeen 30kii sano ee ugu dambeysay, waxyaalaha laga dhaxlay ayay ka mid tahay bambada iyo miinooyinka iyo wax lamid ah. Oo mararka qaarna waxaa dhacdo in carruurta ayagoo ku ciyaarayo agab ay ka mid yihiin bambada, yani inay ku qaraxdo, oo dadka qaar oo naafada ah marka aa wareysato waxay kuu sheegayaan in yaraantoodii ay arrinkan qabsatay, sidaasna ugu naafoobeen. Insha Allahu maanta waxaan kula wadaagi doonaa afar arrin oo ay qasab tahay inaad sameyso haddii aad la kulanto bambo meel taallo. Waana afar arrin oo ka qayb qaadan karta badbaadinta naftaada iyo tan bulshada intaba. Ila dhammaysa muuqaalkan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Aan ku bilowno qodobka koowaad. Waxa waaye, haddii aad la kulanto sida hortiina ka muuqata bambo meel taallo, marka hore ha taabanin oo ka fogow. Haddii aad aqoonsato inay bambo tahay, ka fogow marka hore, ama haddii aad ugu shakisaba inay bambo tahay, marka hore lambar 1 ka fogow oo ha taabanin. Labo, qodobka labaad waxa waaye, meesha aad ku aragtay ama aad kula kulantay bambada waxaa sameysaa, yacni ku hareereey ama aagaasi wax ka ag dhowbo, yacni waxaa ku jirtaa ama ku xirtaa dhagxaan iyo ood iyo wax lamid waxaa heli karto, yacni ku xir si dadka yacni aysan usoo galin ama usoo gudbin ama baabuurta wax lamid aysan usoo gudbin. Sababtana waxay tahay, yacni taas waxaa ka dhalan karta in dadka naftooda khatar ay ku gasho maadaama aysan ogeyn ama dadka waddada maraya wax lamid. Marka meeshaas iyo ereyada ka agdhow xir, yacni haddii aa awoodo, adigoo kaashanayo dadka yacni aagga joogo. Qodobka saddexaad waxay tahay, u sheeg dadka inay goobta ka fogaadaan, maadaama wax kasta ay dhici karaan. U sheeg dadka inay goobta ka fogaadaan. Qodobka afraad waxay tahay, haddii aa heli karta lambar gaaban ee booliiska, yacni wargeli una sheeg yacni wax bambo u eg inay meeshaas yaallaan, maadaama ay shaqadooda tahay si ay kaala wareegaan, yacni ay u imaadaan meesha, bulshadaasna loo badbaadiyo. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Lambar 1 waa maxay? Yacni inaad taabanin oo yacni aad iska ilaaliso. Lambar 2 waa maxay? Meesha ee taala inaad wax ku hareereyso, dhagxaan iyo wixii aa heli karto, macnaha markaas inaad ku hareereyso si aad dadka ugu badbaadiso. Lambar 3 maxaa waaye? Dadka goobta jooga inaad u sheegto meeshaan inay wax bambo u eg yaalaan, yacni khatarna ay ku tahay caafimaadkooda iyo naftoodaba. Lambar 4 maxaa waaye? Inaad booliiska wacdaa ogeysiiso, yacni aan u sheegto halkan inay bambo taallo ama bambo wax u eg, maadaama aad inaa fahansaneen laga yaabo, laakiin wax u eg inay taallo, yacni si ay u imaadaan, yacni arrintiina u xaliyaan, maadaama shaqadooda ay tahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa afarta qodob ee looga hortagi karo khatarta yacni bambada ama miinada ama wax lamid ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allah taala casharkan sida kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.